Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta inaga mudan. Waa shabakada wararka Suldaanka TV. Qaybtan falaqayn ku saabsan arrimaha doorashada Soomaaliya, waxaa laga fila karaa maamul goboleedyada, go-aankii ra-iisul wasaare Xamse oo hadalhayn culus ka dhaliyay hogaamiyaasha maamul goboleedyada, kulamo Zoomka ay ku yeesheen hogaamiyaashu iyo shir qaab online u dhacay oo dhex maray Lafta Gareen, Siciid Deni, Qoorqoor iyo Axmed Madoobe, iyo sidoo kale warar sheegaya in Dani iyo Madoobe ay kulmayaan oo ay heshiiyeen, Kenyana ay kusoo laaban doonaan. Warbixin ku saabsan doorka dowladda dhexe Soomaaliya, wasiirka arrimaha gudaha oo go-aan kaloo doorashada ku dhawaaqay hadalkii Xamse kadib. Qodobadan ayaan ku eegayaa muuqaalkan iyo qodobo kaloo ku saabsan isla arrinta ee caddaynaysa in Xamse iyo Xasan daacad aysan ka ahayn doorasho, balse ay doonayaan doorasho dadban. Berri ka maalina qodobkan ay u daliisho doonaan in dib loogu laabto doorashadii dadbaneed oo ay dhihi doonaan waxaa nagu cadaadiyey siyaasiyiin danle. Muuqaalkan sheergaray, waa muhiim oo waa xasaasi. Maamul goboleedyada ayaa lasoo warinayaa inay kulan qaab Zoom ay ku yeesheen habeen hore. Kulankaas oo dhacay waxay ku gorfeeyeen qodobada hor yaalla, qodobada ay doonayaan inay iska taageeraan, ajandayaasha muhiimka u ah iyo qodobo kale oo ay ka mid yihiin arrimaha doorashada. Inkastoo hogaamiye Siciid Cabdulaahi Deni isaga hadda uu yahay hogaamiyaha muddaxileedkiisa la dhammaysan kara Villa Soomaaliya weliba ka dambeeya, haddana maamulada kale ayay ku shacaaban tahay oo waxaa la soo warinayaa in iyagu ay doonayaan sidii go-aan midaysan ay ula tegi lahaayeen shirka madasha wadatashiga qaran oo lagu wado 10-ka bishan wixii ka dambeeya inuu qabsoomi doono. Sidaynu ogaanay, kulanka Zoomka ah waxaa ka qayb si gaargaara ayuu u dhacay marka hore oo hogaamiyaashu si guud kulankaas umaysan qabsan, waxaana kulankaas garwadayn ka aha hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis. Waa sidai xogta nagu soo gaartay oo ilo muhiim ay noo xaqiijiyeen. Lafta Gareen wuxuu la xiriiray madaxweyne Deni, kulan ayuu la yeeshay. Axmed Madoobiye isaga iyo Qoorqoor ayaa kulan kala yeesha oo gaar aha, waxaana lagu ballamay in go-aan midaysan lala tago shirka madasha, dowladdana la hordhigo qodobo cadcad oo ay ka mid yihiin 2 sano oo muddo kororsi nasii, haddii kala doorashaan qabsanaynaa. Waa laba xujo oo ad adag. Waa haddii aad doonaysa inaan taageerno, ayay yidhahdeen hogaamiyaashu, qodobada dastuurka wax ka beddelkee afarta qodob ama afarta cutub ee wax laga bedelay. Siday muujinayaan marka arrintan waxay u muuqataa in hogaamiyaashu ay u diyaar garoobeen dagaal ba'an oo dowladda ay ku qaadayaan kadib hadal jeedintii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre maalin ka hor uu ku dhawaaqay in doorashada soo socota aan dib loogu laaba doonin teendhada Afisyooni. Ayaa waxaasi soo taraya falcelinta laga bixiyey go-aankii ra-iisul wasaare oo falcelinta hogaamiyaasha midda mucaaradku ay number one ka yihiin. Arrintan ayaa dhalisay hadalhayn aada u xoogan, waxaana durbaba ka hor yimid siyaasiyiin kala duwan. Fahad Yaasiin ayaa ka mid a, sidoo kale Farmaajo ayaa ka mid a tiimkiisa, waana siyaasiyiinta ugu culus. Madaxda maamul goboleedyada ayay sidoo kale suurtagal tahay inay bannaanka keeni doonaan, ay ku hor imaan doonaan arrintan uu ka dhawaajiyey Xamse Cabdi Barre, sida uu qabo xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ka falceliyay khudbaddii ra-iisul wasaare Xamse. Jeesow oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in maamul goboleedyada laga fila karo inay bedelaan go-aankii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, dibna loogu laabto teendhada Afisyooni oo aan laga maarmi doonin. Bal qodobkan waa culus yahay. Waa suurtagal, waxa uu yidhi, in ra-iisul wasaaruhu khudbaddii uu jeediyey ay bedelaan maamul goboleedyadu. Xildhibaankan ayaa taageero u muujiyey Xamse Cabdi Barre, waxaana uu sheegay inuu rabo in dib loogu laaban teendhada, balse policy ka duwan policygii hore aysan la imaan dowladdu, waana qodobka lagu kala dhimo doono oo berri dagaal uu ka dhici doono. Waxaa sidoo kale uu ka warbixiyey sida loo markaas loo qaban karo doorasho qof iyo coda, maadaama dhibaatooyin xooggan weli ay ka jiraan gudaha. Haddii xitaa la tegi karin tuulooyinka, ha la geeyo sanduuqyada doorashada magaalooyinka waaweyn ee gacanta dowladdu ay ku hayso. Hadalkan waxau yimid xilli dagaal ba'an uu bilowday iminka, sida ififaaladu ay yihiin, dagaalkaasna uu noqon doono mid saameyn togan iyo mid tabanba ku yeelan doona doorkii dowladda.
Hogaamintii Xasan Sheikh, go'aanadii Xamse Barre uu ku dhawaaqay iyo sidoo kale ujeedooyinka kale waaweyn marka la qiimeeyo. Guddoomiye hore ee gobolka Banaadir Taabid Cabdi Maxamed ayaa isaguna ka mid ah ragga ka falceliyey. Wuxuu yidhi: Xamse, annaga ma qarinayno, beenna kama sheegayno, way noo caddahay, waana ku shaqay doonaa mar kale inaan ku laaban teendhadii. Taabid ayaa yidhi marka inaan teendhadii loo laaban waxaa daliil u noqon kara in gobolka Banaadir laga qabto doorasho qof iyo coda oo xor iyo xalaala, maadaama shacabka Muqdisho ay diyaar u yihiin doorasho xor iyo xalaala. Waa hadalka Taabid. Muddo kordhin hal sano ayaa loo sameeyey dowlad goboleedyada, markaas ujeeddaduna waxay ahayd qabashada doorasho qof iyo coda Nofembar 2024 iyo in gobolka Banaadir laga qabto doorasho qof iyo coda oo golaha deegaanka iyo duqa caasimadda Juun 2024-ka. Bil kaliya ayaa ka harsan. Dowladda Federaalka Soomaaliya muddo kordhin kale miyay u madlan tahay, mise 6 bil ayaa lagu qaban karaa doorasho qof iyo coda? Dowladda Soomaaliya waxay ummadda ka sugaysaa inay jihayso doorashooyinka dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, maadaama lagu jiray xilligii loogu baahida badnaa. Sidaan waxaa yidhi guddoomiyihii hore ee maamulka gobolka Banaadir, Mudane Taabid Cabdi Maxamed. Waxaa hadda muuqanaya marka dhowr dhinac laga eego, laga qiimeeyo, dagaalku inuu hadda bilow yahay bishaan May, weliba oo ah bishii la doorta Madaxweyne Xasan, May 15-keedii. Sidaas 2 sano ayaa ugu buuxsamaysa Madaxweyne Xasan. Inkastoo Xasan 10-kii qodob ee derbiga ugu qorna uu ka mid yahay dagaalka Al-Shabaab, dastuurka, deyn cafinta, cunaqabataynta hubka, doorasho qof iyo coda, qaarkood ay dhaqan galeen, intii ugu muhiimsanaana weli aan natiijo laga gaarin, sida dagaalkii Al-Shabaab, doorasho qof iyo coda, dastuurkii dood ka taagan tahay, taasoo ka dhigan qodobadii laga sugayay dowladda Soomaaliya inay diyaariso waxna aysan ka naasa caddaan iminka marka la qiimeeyo siday wax u dhaceen. Haddaba dowladdu ma ku qasbanaa doontaa go'aanka maamulada inay la qaadato, mase waxay ku qasbanaa doontaa go'aan ka duwan kii hore inay la timaado? Wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh waxau sheegay in dowladda Soomaaliya ay iminka wasaaraddiisa ay diyaarinayso sistamkii doorashada. Waxaa muuqanaysa marka labada sane hadda dowladda u dhiman ee muddaxileedka Madaxweyne Xasan ka harsan inay noqon doonto labadii sano ee dhimashada. Sanadka koowaadna lagu kala bara doono qaabka jihada dowladdu u socoto. Warar waxay sheegayaan in dowladduba ay doonayso 2 sano oo muddo kororsiya, waa dowladda dhexe Soomaaliya, maamuladana la sii doono 2 sano oo muddo kororsiya. Meeshii lagu waday in 2026-ka doorasho lagu qabtay bisha Mayna, 2028-ka loo dhigi doono. Waana qodobka ugu culus ee isha lagu hayo. Taasi marka waxay ka dhigan tahay in qodobkan uu yahay qodobkii Farmaajo uu sameey mid lamid ah. Ugu dambeynna go'aankii baarlamaanka la horgeeyey oo ay dhaqan geliyeen la yiri wir iyo wir, kadibna ay kusoo biyo shubatay in teendhadii dib loogu laabto. Madaxweyne Xasan marka laba ajenda ayaa hadda u furanaa leeyahay: mid waa in muddo kororsi uu sameeyo, midna waa in qorshahan xoog lagu socodsiiyo, inkastoo Soomaaliya xoog uusan ka dhaqangeli karin, xeelad iyo sidoo kale wadahadal iyo isqancin mooyaane. Dib aan ka qiimeyn doona, daawadayaal, wixii ku soo kordho qodobkan. Idinkuna fikirkiina waa noo muhiim, qaybta commentiga nagula wadaaga. Nabadgelyo.